Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy, magaciiguna waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Darsigan ama cashirkan ciwaankiisu waxa weeyaan formal and informal. Waxaynu ku baranaynaa farqiga u dhexeeya formal iyo informal English. Formal af Soomaali ahaan waxaa la yihahdaa waxyaabaha rasmiga ah ee nidaamiga ah. Informal aan rasmi ahayn ama aan nidaami ahayn ayaa loo isticmaalaa. Luqad ahaan formal waxaa la yihahdaa luuqadda la qoro ee buugaagta, manaahijta iyo maxaa la jiray saxaafadda lagu qoro. Informalna waxaa weeyaan luuqadda lagu hadlo oo xaafadda, dadka familkaaga, asxaabtaada, caruurta aad kula hadashid caadi iska ah ayaa loo isticmaalaa. Marka formal waa mid nidaami ah, informalna aan nidaami ahayn. Insha Allahu tacaala si buuxdo oo faahfaahsan ayaynu darsigan gudihiisa ugu baran doonaa formal iyo informal farqi u dhexeeyo. Haddii aad doonayso ama aad danaynayso inaad si online ku barato luuqadda Englishka, waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp numberkan shaashada kaaga muuqdo, halkaas oo lagaa siin doono warbixin dhammaystiran iyo tusaale. Haatanna aynu hore u galno darsigeena. Formal English. What is formal English? Waa maxay formal English? We use it when writing essays for school, cover letters to apply for jobs, or emails and letters at work. Formal language is more common when we write. Formal English waxa weeyaan we use it, waxaynu isticmaalnaa formal language ama formal Englishka when writing essays, markaynu qorayno curiska, for school, oo iskuulka aynu u qorayno. Curiska waxaa la yihahdaa imtixaan, waa qayb ka mid ah ardayda wax imtixaan looga dhigo oo ardayga la yidhahdo mawduucaas iyo mawduuca kasoo hadal, si loo ogaado siduu ardaygan wax u curin karo, wax u qori karo. Marka waa qayb ka mid ah curiska. Cover letters to apply for jobs, iyo sidoo kale waxaynu u isticmaalnaa application letters. Cover letters waxa weeyaan warqadaha codsiga, to apply for jobs, aynu ku codsanno shaqooyinka. Markaad company ka codsanayso shaqo, waa inaad qortaa formal language. Or emails, ama emailada, and letters, iyo waraqadaha aynu u isticmaalno at work, shaqada. Markaad email dirayso, qof mas-uula u dirayso, waa inaad qortaa formal language. Shaqa idinka dhexeysa weeyaan. Formal language is more common when we write. Marka formal languageka wuxuu caam ku yahay marka aynu wax qorayno. Formal English, we use it, waxaanu isticmaalnaa when writing essays, markaynu qorayno curisyada iskuulka loo qoro, cover letters, waraqadaha codsiga, to apply for jobs, aynu ku dalbanno shaqooyinka, or emails and letters, ama emailada ama waraaqadaha, at work, ee shaqada. Markaan shaqada joogno, emailada iyo waraaqadaha isku dirno, ayagana waxaa loo isticmaalaa formal. Formal language is more common when we write. Marka formal language wuxuu caam yahay marka aynu wax qoraynaba. Informal English. What's informal English? Waa maxay informal English? We use it with friends, children and relatives. Informal language is more common when we speak. Informal English waa maxay marka? Waxa weeyaan we use it with, waxaynu u isticmaalnaa anagoo adeegsanayno informalka, friends, asxaabta, children, caruurta, and relatives, iyo qaraabada. Informal languageka markaa ama English is more common when we speak, wuxuu caam ku yahay markaynu hadlayno. Informalka marka waxaynu adeegsanaa asxaabta, caruurta iyo qaraabada. Markaad la hadlaysid qof shaqa idinka dhexayso iyo markaad la hadlaysid asxaabtaada isku mid ma aha. Marka informalka waxa weeyaan waxaynu isticmaalnaa asxaabta iyo caruurta wixii la mid ah. Waa luqadda caadiga ee isku fahmi karno oo waxa weeyaan naxwihii iyo loo fiirin, waxaas loo fiirinaynin oo iska caadi ah. The following list will help you To recognize the informal and formal ways of saying the same thing. The following list, listigan soo socda, will help you, ayaa kaa caawin doono, to recognize, inaad garato, the informal and formal ways, qaabka informalka iyo qaabka formalka ah, of saying the same thing, aad ku dhehayso ama aad ku oranayso wax isku mid ah. Ficilkii ama ereygii waa isku mid, laakiin waa formal iyo informal uu kala yahay. Aynu egno listiga soo socdo. Informal aynu ku bilaabeynaa, waxaanu ku xijinaynaa formal. Tell, inform. Tell, inform waa sheegid. Marna waa informal, marna waa formal. Ereyadan labada qeybba ama labada dhinacba way isleeyihiin, laakiin waxay kala yihiin informal iyo formal. Ask, inquire. Ask, inquire. Ask weydiin weeyaan iyo inquire ba labadaba. Get, obtain. Get, obtain waxa weeyaan helid. Buy, purchase. Buy, purchase waxa weeyaan gadasho, soo iibsasho. Seem, appear. Seem, appear, soo muuqasho ama u muuqasho. Free, release. Free, release waa sii dayn. Give, provide. Give, provide waxa weeyaan bixin ama siin. Help, assist. Help, assist waa caawin, saacidaad. Use, consume. Use, consume. Consume waxa weeyaan isticmaalid. Tell, inform waa sheegid. Ask, inquire waa weydiin ama su'aalid. Get, obtain waa helid. Buy, purchase. Purchase waxa weeyaan iibsasho, gadasho. Seem, appear u muuqasho. Free, release waa sii dayn. Give, provide waa siin. Help, assist caawin. Use, consume waxa weeyaan isticmaalid. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen. Fadlan dadkesha muuqaalkan like saar. Like-ta waxay naga caawinaysaa in fiidiyogan uu gaaro arday badan oo u baahan barashada luuqadda sidaadoo kale. Lana sii wadaag asxaabtaada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luuqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luuqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luuqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luuqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.